Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ka mid noqday dadka ka codeeyey magaalada Muqdisho. Waxaa marka isweydiintu tahay, Iidle muxuu maanta u codeeyey? Kow, waxaan u codeeyey inaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh inuu wax doorto lana doorto. Marka maanta la ima dooran, laakiin anigaa wax doortay. Marka waxaan fuliyey mid ka mid ah xuquuq dastuuri ah oo aan leeyahay oo Ilaahay i siiyey oon cidna iga qaadi karin. Labo, waxaan u codeeyey inaan beeniyo siyaasiyiinta iyo qowleysatada iyo waxmagaratada maalin walba Muqdisho ka faafinaya inaanay waxba ka dhici karin. Muqdisho waa islaabsatay saakay. Siday sheegeen guddiga doorashooyinka qaranka, waxaa goobaha codbixinta magaalada Muqdisho u dareeray ka badan nus milyuun qof. Waa tiro aada u badan marka loo eego dadkii isdiiwaan geliyey. Ta saddexaad oon u codeeyey waxay tahay inaan baaq u diro beesha caalamka iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Trump oo Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ka aaminsan meel ebera. Muqdisho saakay waxay ku tallaabsatay wax aan caqliga geli karin. Dadkii cadowga ahaa oo dhan ayaa saaka yaaban si loogu dareeray goobaha codbixinta oo meelaha qaar safaf dhaadheer laga soo wariyey. Anuu isma lurin, waa seexday saakay. Markaan duhur tukada kadib aan soo dhaqaaqay, galabtaan soo celiyey iyadoo nadiif ah. Marka waxaan u mahad celinayaa in alla intii ka qayb qaadatay doorashadaas, si dadban iyo si toosahba, gaar ahaan meediyaha internationalka ah iyo weliba kuwa localka oo shaqo fiican oo aad u muhiima qabtay. Waxaan kaloo mahad celinayaa ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu horkacayo Macalin Mahdi oo ah taliyaha qaybta guud ee magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Waxay qabteen runtii shaqo loo baahnaa. Ammaanka si wanaagsan ayaa loo adkeeyey. Waxaa dadka lagu daadgureynayay baabuur ay eeg leeyihiin, caasiyaal, mootooyin, baabuur caadiya. Qof kasta oo loo arko inuu da' yahay waa la hormarinaya, qof kasta loo arko inuu dhaqaaqi karina waa lasoo dhaqaajinaya. Marka ciidanka ammaanka aad u imaadsan yihiin. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay oo dhan. Maanta shacabka Muqdisho waan ka mid ahay, waan faraxsannahay. Waxaan ku faraxnay waxaan dooranay golaha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa ku xigta tan maayarka, waxaa ku sii xigta tan madaxweynaha. Aadaa umahadsantihiin. Waxaan leeyahay Xamar waa dhaqaaqday, Xamar waa ay dhaqaaqday. Marka indhaha hala shito. Waa mahadsantihiin.